Doofaarradii hey oo eylada ah yaa oo naaqista ah oo meesha ka imaaday iyo meelay usii socota aan la kala kasaynin oo ninkii iga qaadatay. Naayaa waay waasha wax makuu sheega dhilay dhuqbakaanada iskama siibtay ee dhigata lama dhabada makacsatada ee lagu shubo masheegtada eh uuree ma dhasho. Naayaa wax makuu sheegaa, doofaarka waaba iga qaadataye, ha ii soo celinine haaso shuubaya shuubada kala jirin qashin qubka aruursataa. Naayaa qashinkeyga aniga soo tuura aa xareysatay, wax makuu sheegaa naayaa qashinkaas shalay anigaa soo
Walaal, sug, ma ada hormaa waalneed.
Ooti maku dari karaa? Shaqa ma kulihid. Ooti maku dari karaa wax yar?
Wax yar ku laxmay.
Shuubaye ninkaas shalay anaa soo ururi gufay.
Alla bes yani bajaani wuu dhici rabaaye.
Soo hagaaji markaa ila caatimaysa, number one. Number two, waa la dhahay iyo heblaayaa ka maqli iyo heblaayaa maraba cadeen ila imaw.
No, cadeen ma ahan. Sheegi baa la dhaha, waxaan ruuxudayaa la dhaha maalinta aad meeshan kaaga diraa wala basrida indhaa xunle.
Kaadina afkan kaaga.
Kaada aa sheegaysa mar inaa qaatid sanka iskaga shub naa, sanka iskaga shubnaayaa.
Ugu shuba. Baaquli ugu shuba kaadada.
War nadiif ay ila imaw.
Maxaa war nadiif maxaa ku dhimaan? Ani warkaas waa leedhahay saas iyo saas waaye, walaasha ayaan samaysa la dhahay maxaa.
Waraa lii dhegeyso, waraa lii dhahay ee igu haysataa qoftaan, bal ka sheekee, waa lii dhahay.
Walaal, markaan nasataan isoo xiriiriye.
Yaa.
See ku xariirinaynaa markaan nasano?
Ma qoftii daasha ani qaabila.
Iyadaa daasha, ani weli waa lii haayaa.
Maba daalahay baani, ma daashaa leedhahaa.
Okay, sug marka qoftii daashaan qaabila oo anaa daalay ee qaabil.
Warkaa ku dhag walaalow, gabdhaha Soomaaliyeed wejiga le maxay ugu cayilaa iyaga?
Wejiga fiican.
Bacii waantanayaa laan dhahay.
Ma waaye. Wejiga inaa laga weynaada fiican aa ku ceshta qurxiyadii.
Wallaahi bilaa ani gaari gacanka dambe in laga cayilan jeclaa intii wejiga laga cayilan.
Beenta maa kaas dhow ku hadal waa weyn waay kaas.
May wax la'aan ku arki macnaa markii saas la hadla qurux dhiiqle qofaa jiro oo wax la'aan uu ku arkay, yaa wax la'aan ku arkta walaalo?
Luzina, Luzina.
Koley
Luzina ku arkay ani baa ahaa.
Aniga koley Sacuudi Jidda waa tagay, hal mar leen tagay bes, mar labaad ma ku laaban laakiin.
Mataa ka dhamaahaya Daqiiqad maxaa ka dhiman?
Been badan.
Waa il dirintii mudii kale.
Ah, diyaarada rabnaa.
Haya, last minute.
Ninka aniga soo urur.
Last minute waa guys, 2,000 bas aa naga dhiman.
Waa ii qaatee, iska geli sulbaasta camal iskaaga wada aruuri, daqiiqadaa waa ku dhamaatay.
Walaal, maxaa saara horma, saara horma u hadlay.
Walana walaal horaad ku fidino.
Walaal, boorada ku laabanaya.
Thank you thank you guys.
Lacala dinin lii qaato.
Waa isbaraweynaysa walaashay.
Lacala dinin lii qaato saa hadli lahaa maxaa kule waa sii hormarsaday meel ha loo dhigo.
Geemkaan dabka saara.
Ninkii lacala dili qaato,
Geemkaan dabka saara, geemkaan dabka saara, geemkaan dabka saara.
Shaashada la dabka keena idinka team shaashad, wallahi bilaa hadda 3000 waxaa ku keentay shaashad garaacitaan, 5000 oo ku keeni kartiin.
Gabdhaha Quruxda badanna waxaan ku nacay maba hadlaanbo. Hadda Luusina iyadaaba gifter eeba maba hadlaysa, Ilaahay amarkiisa. Luusina, dadkaada maxaa ku dhacay walaal? Mise dadkayga waa cilad?
Dadkayga suug haddaan aan la fakanaa ma fahantaa welwelin. Ku dhufta ku dhufta dadkaanaaba qaylinaya qurux dhiglo maxaa dadka wax weydiiyaa?
Dadkaan aan qaban walaali, ana waxaa cuniya waa iska aamusanahay.
Adoo wax cunuus maaba saa hadlaysaa.
Teeda kaleete ani ceebaanin Luusina muudaa la iska saari karaa dadka.
Sug aan fiiriya.
Inaa lilaahi wa inaa
Labadeeda gabdhood anoo la joogo, nin kala u wacday u tegay inaan raacay rabtaa gabar
Ka waran?
Koo kale noo soo saar waa boodi.
Ah, ta- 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 ta-
Maahan eri carbeed maayo markaa iska dabaraacay.
Ha yeelin.
Koo kale noo soo saara dimaajada igu karaa la gelin karaa.
Fariid aa lagu soo qoray wallahi, Fariid aa lagu soo qoreen, Fariid.
Kalaan maa dhalay.
Wallahi Fariid aa lagu soo qoray.
Soo qabta, soo saar yaaqay, aniga la qiyaane.
Waa la soo wadaa, waa la soo wadaa, sug.
Lolo soo wad sug.
Alaabto kale soo qabta. Bas iga dhaafay abay, wax kale igu soo dhacay, wax kale. Daar iga daa yaaqay, gaaska igu kicinde.
Soomaali Maxamed dhan waxaa ku waanaa kalaamuudda inay karsadaan.
Oo afraad ma jira miya?
Bariga rootiga ku jecel. Waraa cunto karisaa wadankan ku bartay mogta aniga. Wallahi ma kasi jiro waagi oo naag shaqaala.
Adoomaha qurbaa cunto karisaa lagu bartaa.
Naag shaqaala ii joogto wala haddana gurigeyga allaha fitamiin yaalo waxaa is leedahay qofkaa ma dhimaa waa.
Adi maa cunta mas iida?
Ya aniga wallahi kiniinigii qoraxda, kiniinigii winterka maxaa waay rafaadka
Ay, waxaa ku weydiinaa shaqaalaha intee ka keenta? Anaka ma bahelnay.
Kenyaan ku dhahay, Kenya inta ma ahan.
Ah, meesha adaa isku shaqaynaysid, lacag doonta oo leedahay shaqaale meelaysid meeshan.
Wallahi waa la helaa. Iyo aniga laba meelaan ku arkay shaqaale laga helaay. Belfast waa ku arkay iyo waxaa kaloo ku arkay Birmingham.
Shaqaale guriga ku imanaysaa.
Eritreyaana jooga oo weli sharci aan qaadano, reer magaala smart eh. Sharci inta kale guryaha kala tuura dhac qof warehouse ka shaqeeya ilaa ka lacag badanba. Wallahi ana dadkaas waa dadkaas aad aan u jeclaa wallahi. Dhac guriga kala tuura sharcigeeda intuu kaga soo dhacay billionaire waay.
Sharcigeed bir markay heleyso lacag ay haysataa.
Jaa taajir waa iyadoo sharci helinay reerkeeda biilinay.
Aqliga qabtaa, aqliga qabaa, aqli aqli.
Saacaddii 30 baana ku shaqeynay, saacaddii 30 baan inta loogu shaqeeyaa.
Wala aqliga qabaan dadkaas.
Maa Eritreyaanka aadaan u jeclaa Eritreyaanka. Gabadhaan maxaa ku dhacay?
Wala ilaa la weydiinaa.
Hay Faiz soo qabo. Faiz ma
Adaa may ku dhibsanaysaa?
Faiza soo qabana ma ku jirtaa?
Ma arkoy. Adaa may ku dhibsanaysaa, qurux ku dhiglo?
Ana wallahi gabadhii aragto walaal maba dhaqaaqdaba, mar hore life ka degi lahayd. Niyaday ugu dhisanaysaa wiil qurxoon ba social media isticmaalo reer magaala alina ka jira. Wax kale la caanka ee laadarinay u egyihiin.
Qurux ku dhiglo ma ka heys meeshaan?
UK ah?
Haa.
Before mise hadda?
Hadda.
Before ma ka helin laakiin hadda haa. Aad.
Ani ma ka helin. Waxa ka helisii ii sheeg. Ani kama helin.
Waxa iga ana inta UK ah. UK waxa ugu heli aan kuu sheegaa. Haddii asxaabtaada yaryihiin waa ka helay, adaa isku mashquulaya.
Asxaab mali. Yaraa maxaa ma bali.
London haddaad
Cunugeyga iyo gabadha habartu asxaab iyo.
Maamadan codka maxaa waaye?
Cashaan maybe as waxaas u jeclaa dalxiis ahaan muu imaaninoo asi meesha ma degna no.
Belfast ma ka hadlo ani, UK ka hadlay, Ingiriiska dhan.
Ah, Ingiriiska dhana. Ee meelba meel uu ka duwan yahay.
Codka iska qaad codkii adaadka ku saarare.
Codka isku ilowdaaya.
Maya, London haddaad soo degi lahayd ama Birmingham UK waa ka heli lahayd. Ama Manchester, laakiin Belfast cidla cidla waay no. Cadaan
Yes. Min jid ana
meel lagu baashaa dhalinyarta iskugu imaada male, outing oo laisku soo baxa oo dhalinyarta dhan ay iskugu imaadaan, picnic lagu samaysto park male, laakiin meel dalxiis ku fiican waay Belfast no, meel nolol ku fiican maaha.
Nolol ma ku fiicno wallah.
Ah, nolol ma ku fiican.
Imaaw madaxa ku degso ka tag.
Xeebta iska tag, the Giant Causeway aad, the Dark Hedges aad, Titanic iska soo tag. Yeah, I love it, laakiin nolol
Dalxiis imaaw lugta marsii ka tag ay ku fiican tahay, nolol ma ku fiicno.
Soomaalidana intooda afka suugaantan bara intooda ugu ilbaxsaneedna Belfast ay joogtaa ya.
Intee joogaan?
Belfast.
Soomaalida intooda ugu ilbaxsan.
Ani ma sheegi kara, adaa sheegi karta, aan dad ma dhex galo.
Maxaa dhacay?
كل برمنغهام كل مسلمين والله ما ادري عنه والله dabeecadeeda waaybo dad ma dhex geli, dad ma aadi, meel ma aadi, qof ma ii imaado. Aniga cunugeyga gabadha habartu ah.
Wallahi Saara, qurbaha markay timaado, not only Europe keliya ama xataa wadamadan Sacuudiga oo kale, weligaa damo friendkaada uu yaryahay waa damo problem uu yaryahay, laakiin asxaabtaada markay badato.
No, Wallahi Sacuudi Carabiya inta joogtaba inaan is wada naqaanaa laga yaabaa oo haddana aan asxaab wadanahay oo meel iskugu wada imaano, oon wada baashaalno, aan waqti wada qaadano, aan iska caajisin, sababtoo ah Sababtoo ah anigoo ammaaneynin, ma aragtay, dhaqanka oo Sacuudi Carabiya dadka ku nool ma yaqaanaan xaasidnimo, ma yaqaanaan hagar, ma yaqaanaan uqdad, ma yaqaanaan walaalkaaga dhabarjibi ku qabo ceebihiisa raadi.
Mallan, thank you.
Waa isku ceeb qarna anaga. Hadda inta aan ku aragno saaxiibtan inaa inta lagu cunooyo, waxaa dhehnaa mala cuneynin, ada indhahaaga ahayd, aniga ani ma arkin, ada aragtay, ma fahanti?
Waa isku ceeb qarinaynaa, dad ku mashquulno, qabiil ma ka hadalno. Haddaa isku imaano annaga dhexdeena isku imaano, gabdhaha dhexdeena isku imaano, dhexdeena wada baashaalno. Haddii balwadda meesha ugu dambeysay aan wada leenahay 100 qof, haddaa meesha ku wada fadhino oo 100keena qof balwad aan wada leenahay, lagama yaabo qof banaanka ka imaado inuu 100kaas qof balwadda ee leedahay u ogaado. Haddaan wada qaawinahay, qof hadda banaanka noogu imaado, lagama yaabo inaan dhahan waa wada qaawinay ama qof uuna ogaado.
Waxa haddana waxa qurbaha aan kala yaabo makase adig saddex shay ilaa hadda aamini lahay, ma fahantaday? Midda koowaad oo kale, niman waxaa arkay naagaaba ka xan badan.
Inta maano abo abo, inta naag xan waa la dhaafay be, naag wax maxamato Yurubtan naag wax maxamato khudaar ku dhiglo jaanisba ma kuu siinayaan be.
Haddana tan kale aan la yaabo makase adig, tan kale aan la yaabay, xaafad walbo dadka degan waraa reer walba makhaayad u gooni oo leeyahay, masaajid u gooni oo leeyahay. Waraa wadankaa markaan isbuuc joogay, reerkayga maqaayadooda iyo masaajidkooda iyo meeshay xataa cuntada ku cunaan, fadhi ku dirirkooda waa bartay. Maqaayadii reer hebel, maqaayadii reer hebel, masaajidkii reer hebel, jimcada waxaan ku xirinaynaa masaajidka reer hebel aa lagu leeyahay.
Qabiiliyaal waay. War Sacuudi Carabiya dadka jooga, wadamaha Carabta dadka ku koray, dad la mid ah adduunka ma saarno. Ciyaalsee wallahina kuma darin ciyaalsee wallahi intay ka wada xaqiyin wax ma ogo, dad daacad eh waay, waa ilmo daacad aan waxba ogeyn.
Haddana saar midaan la yaabo abaayo, aniga waxaan la yaabanahay wadankii waxaan arki jirnay gabar markii oo lasoo furay at least waa in 28 sano ama 35 sano ay gaarta ama 32 sano. Qurbaha waxaa arkaya gabar 20, 22 jir oo cunug haysan oo lasoo furay. Anaa waxaase qurbaana la yaaba moogta.
Waxyaabo badan oo leeyahay meelahan ka
Gabar yar oo hal cunugu jooga, ninkii waa kala tagnees. Marka ma qurbihii nimankii ma mas-uuliyadda dayacay? Ma aniga ilaa hadda taasaa fahmi waa, mise gabdhihii yaaba rabo inay keligooda independent noqdaan oo keligooda
Thank you.
Mas-uuliyad muxuu dayici waayeen? Markaa nolol xumo ku nooshahay, waxaa ka doorbida inaad kaligaaga noolaatid. Teeda kaleete, dhaqankii oo dhanba dhaqan gaaleeday ka dhigeen. Ma jiro gabar gurigeeda fadhinayso, carruurteeda korsanayso oo ninka biilaayo oo kiradii wax walba ka bixinayo, ma jirto. Dadaaba intay is aroosaan ee waxay ku dhahayaan ma is sheeganeen inaa isqabno dowladda dhinaceeda, si aadina lacagtaada gooni ugu cunto, anina gooni aa ugu cuno. Waa la wada shaqeynaa.
Akhiiran waa isku furamaanaya, ilaah baan noo sheegay.
Labadaad haddana waa la wada shaqeynaa, iyadana waa shaqeynaa, asna waa shaqeynaa. Guriga wax nadiifinaya ma lahan. Mas-uuliyaddii guriga oo dumarka loogu talagalay inay ay qaado ma qaadi karto, sababtoo ah sidiisoo kale banaankay kasoo shaqeynaysaa, gudahana ma ka shaqeyn karto. Carruurtii waa dayacmayaan, wixii dhan waa isku
My sister, rafaadkaas maxaa dhacay laakiin?
Yaa maxaa dhacay waqti?
Rafaadkaas dhan maxaa dhacay?
No, nimanka oo inta naagahooda dhahan guriga ii fadhi oo weli dhaqanka oo masana diinta masana dhaqanka Soomaalida wataan, wallaahi farahay ku tirsamayaan faraha. Habro waaweyn arkay, maamooyin waaweyn xilligii oo loo raaxeen lahaa, lugaha biyaha qandac loo gelin lahaa ku jiraan, shaqeynayaan, rafaadayaan, jabayaan. Nimanka qaar waa ugu dhibaateeyaa naagaha qaar wadamada hadday soo galaan, wadan qurbo ma imaaday se u dhaqmayso. Waxay u dhaqmeen.
Laakiin Saara, waxaan qariib ma aqaana, laakiin maamooyin waaweyn oo abow ku dhahayna waa arkaya.
Yes, habar iska ilow. Yurub markaa lugta soo gelisid, habar yar inaa maamadaada iska ilow wallahi.
Arintay ugu qosol badan small ida ahayd yaa waddadaa maamo gudbaysa. Marka gabar kale oo dhalinyaro ah waxay tiri, "Habar yar ii baneey." Na aniga habar yar ha igu dhihin, adiga ma kaa yaraay, ani meesha taagan.
Yes.
Wariga aniga habar yar ha igu dhihin, waa ida daran oo cimriga haddaa habar yar ku hayn maxaa tahay, tiri gabadhii dagaal kale celcelis. Wallahi habar yar isku feeri rabi.
War waxyaabo badan ka yaabiya arkay, buug haddaa waa ka samayn waa laga samayn karaa.
Anagana habar yare markaan allo saa u farxi jirnay, sistere, saan u farxale.
Ah, habar yar lama ogolo, lama ogolo. Teeda kaleeta intooda badanba buufisaa ku dhacbo. Dad dhan bini aadan camal ma wada sheekeysan kartin. Adiga iika waa kula sheekeysanayaan, mawjaday kuu furayaan, weli ma lagu dhameynin, waa lagaa wadaa wirir. TikTok camal ay noqdeen. TikTok maanta dadaa lagu dhegaya, beri dad kale lagu dhegaya, ma la dhameynin, too kale lagu dhegaya, si camal ay noqdeen. Mawduuca kuu furayaan, mawduucii adi weli ma fahmin, iska dhaaf inaa la dhameeyo, weli ma fahmin, yaa koo kale fure waa ku Waa caajisaani.
Ilaahay ha caafiyo.
Haddana Saara iyo Roro, waxyaabaha igu qosol badnaa, qofaa sheek kuu bilaabaya mog, qofkii waxaa leedahay asaa kuu sheekeynayo, asaa soo celinaya, "Walaal soo laabo, intay aadi," aa leedahay, asaan hadal kuu waday, "Soo laabo," aa leedahay, "Walaal soo laabo, hadalkii wad." Intee adigu wuxuu ku weydiinaya hadalka intuu marayay.
Adigii wallahi waddankaana ku arag qof sheego ku bilaabo dhex kaaga tagay jaa wuxuu joogaa.
Ma oga asna marka ma oga.
Haddana waddankan waxyaabo ku arkay, waddankan waxyaabahan ku arkay, Saara, waxyaabahan ku arkay ninaana waxba haysanin, qof agtaa Afrika jooga waca. Walaal, businesska ugu fiican Afrika laga furan karo maxay tahay? Walaal, anaa ku og wax ma haysid, ma qadaysid walaal, maxaa dhacay? Kii Afrika jooga no, dadka Afrika joogana, Yurub iyo Maraykan dadka jooga waa u waabsan yihiin mogta. Walaal, walaal, business maxaa meesha ka furaa? Ganacsi maxaan ka furaa?
Wallahi beentaa ma
Ninkii waa Allah wuxuu leeyahay meel kafeeya fiican, meel TV laga furta, wallahi business okay waaya. Walaal, $50 aan kuusoo tuuraa, magaalka ii soo indhindhay. Xariifkii $50 jug loo siinaa. Ninkii mobilka wax mugu jiray ah.
Layla.
Waxyaabo badan arkee.
Markaasaa saaxiib
Yaab oo fiirsana yaab.
Markaasaa waxaa leedahay, walaal, kontonka adaa ka baa, maxaa u tagtay? Maya, wuxuu ku leeyahay asxaabtiisi dhan, wuxuu leeyahay ninkii ganacsi weyn oo furur rabaa, kulli inay igu absanaadaana rabaa kula.
Wadanaas uu baayahay waabsi ka diraa. Waa la dhiban yahay, waa la dhiban yahay.
Free dhaga hadal.
Ah, Sacuudiyaanka.
Waa la dhiban yahay wallahi alcadiim. Sheekada dadka aqoonta leh oo kiyaal aa gashtaan no. Aqoon ay leedahay qofta.
Wallahi aniga waxyaabaha igu yaabka badnaa qof lacag haysto oo fikiraya nin anaga horta stress maxaa noogu dhici waay nin mararka qaar nin xaramka in la tago iyo la cibaadaysto sharaf waaya.
Yes.
Annaga waxaa umalaynaya dhiiggii Sacuudiya nagu jiro waxa uu qaboobanahay.
War anaaba ku dhaho shalay xaramka hajrigaa ku dhahay wax yar haddaan tareemo baabuurkeyga lee ku dhaca Jidda waa ogtaa iyo Maka wax ma iskugu jiraan.
Ciyaal casiir, ciyaal casiir cid gaarta male. Ciyaal see wallahi daacad waa waxay kala ogyihiin male. See wallahi wax ma kala og agtooda wax walba ku sheegaysta xataa way xawli yihiinbo.
War asna naftirkiisa daaxaminaysa xataa wax uu ka ogyaa male.
Dadka iyagoo waaweyn Yurub soo gala waa wax wareersan, waa wada kulli waa wada wareersadeen.
Horta Saara abaa meela aragtay dadka say wallaahida dhalinyartooda, wiilashooda iyo raggooda iyagoo ku dhahay stress ay haay ma arkaysi kistiis yartu waa ku filan tahay gabdhaha bleaching iyo wax liftu tataabta ma yaqaanin liishi liisho warkeeg hadday aan lahayn hal mar ma wada cuntaa ku qabanaysa gabdha yar yaroo gooryaan calooshooda ku jirno kaan
Daacad waa de daacad waa masaakiino oo daacad eh waay. Qabiil qabiil iyo xiqdi xiqdi iyo calool mirid iyo waxaas dhan ma yaqaanaan.
Gabadha say wallaahida haddaa maqaayad geysaara wallahina waa arkay dayaa gabdhahii wadankiina waa arkay, gabdha qurbaa da'weyne lagu keenina waa arkay. Aniga aadan wax usoo shukaansaday markaan intaan ka yarahay.
Maasha Allah.
Gabadha see wallaahida hal fiyooro guduudan haddaa u keentid, xabad yaroo barfuum oo Chanel ah, waxaan ka hadlayo kafta maayaa iyo waxyaabaha kale halkoo mar maqaaya aa geysid kaala iska arag waay.
Yes, iimaankooda oo sugan.
Iimaankooda u sugan tan, laakiin $500 u keenay waxay ku leedahay ma tuugsanayo aniga.
No, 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 kuwa iimaankooda muhiimadooda lacag maahan. See wallahi lama gaaro, ciyaal casiirna lama gaaro.
Taliya, taliya.
Iyo dadkaan inta soo galan iyagoo waaweyn isku hal maahan.
Saara waan salaamay qurxuliga soo dhawaada.
Waa laga
Waa ka
Waa lagu salaam, waa lagu salaam.
Maasha Allah, salaamullah. Warka keena.
Fiican walaa taliya, koofidani ookiyaalaana u dil sug bal mar taliya.
Ya qurxuliga.
Dadka hadda yar baa soo qaato, maxaa ka qaldan?
Long time.
Wallahi long time. Xaaladda ka waran?
Walaa lamid alxamdulilah walaa maasha Allah.
Ilaah waa ku nimceeyey.
Alxamdulilah, maasha Allah, jawi degan.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowo, soo dhowo.
Waa
Taaskeyga sheekaysaneyn annagana.
Taliye.
Waqtiyaalkaaga aa
Ookiyaalahan way wadanaa, isku dhar camalna waa nahay ani adi.
Yes xabiibi, ay indhaha qabsanaya, dhagaa xirtaya qurxee.
Ee qurxo.
Yur xaaladda ka waran?
Fiican wallahi, see tahay?
Maasha Allah, aada kugu xiisano.
Xiisa waa hadaa maqlabo.
Islaamka daa waxa kugu soo diray maaragtay.
May qalbi haddaa soo fiirinaa.
Markoo dhammaada saaray dhayaa jikadan galaa.
Kaale kaale, ilmaha gabal masarka mudan.
Qalbi kaalaa dhinay, ana aada uma sir badanaaye.
Abaayo lewa maho.
Maxaa dhaca laakiin bishaan biibka ciyo iima soo dhiibine.
Ma diyaar waaye.
52 la ii dhiib bas caawa.